Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Axmed Madoobe afar jiho oo kala duwan ayaa laga weerarayaa. Xogta arrinkan iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Maxaa ka jira xilka qaadista guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Muuse Suudi, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xaadeele oo go-aankan gaaray? Xogta arrimahan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay qaadatay go-aan culus oo ka dhan ah Kismaayo. Xogta arrinkan ayaan sidoo kale barnaamijkeena ku baahi doonaa haddii eebba uu raalli ka noqdo. Ciidanka Jubbaland oo dagaal culus ku qaaday fadhiisimo markaasi aan ka fogeyn magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland. Soo dhawaada daawadayaal, qodobadaas ayaan barnaamijkan idinkugu baahinaynaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtuna muhiim ayay u tahay muuqaalkayna ee ha hilmaamin. Hagaag, aynu ku bilowno. Sida aad ku daawateen wararkaynii hore ee khiyaaray, waxaa meel xasaasi ah maraya oo daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa xaalkeedu uu sii xumaanayaa xiisadda ka dhex aloolsan Villa Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland ee uu majaraha u hayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobaha Jubbaland saldhigta ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waday guluf xoogan oo ka dhana Villa Soomaaliya, kaa uu isku difaacayo islamarkaana uu doonayo in uu kaga hortago damaca iyo qorshaha Villa Soomaaliya ay gadaal ka riixayso ee ah in markaasi gacanta lagu dhigo magaalada Kismaayo iyo deegaano kale oo hoos tago, kuwaas oo Axmed Madoobe hadda uu saldhigyo waaweyn ka sameysanayo. Diyaaradaha dagaalka ayaa horay u dul istaagay guriga Axmed Madoobe, waxa aana laga cabsi qabay kolkaasi in weerar xoogan halkaas uu ka dhici karayo. Sida ila xilkas ah ay u xaqiijiyeen warbaahinta Nuxurka Wararka, dhaqdhaqaaqyadan hadda soconaya ayaa dhammaantood waxa ay daaran yihiin kuwa markaasi lagu doonayo in lagu wiiqo qorshaha Axmed Madoobe ee halkaa ka soconaya, kuwaas oo ah in laga hortago qorshihiisa oo la diido in markaasi uu isku caanasho. Ilaa iyo afar jiho oo kala duwan ayay dowladda federaalk ee Soomaaliya qorsheysay in markaasi laga weeraro Axmed Madoobe. Jihada koowaad ayaa waxa ay tahay in weerar xoogan lagu qaado ciidamada Axmed Madoobe ka jooga deegaanka Buurgaabo ee isla gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo Axmed Madoobe iyo ciidankiisaba la doonayo in gacantooda laga bixiyo oo markaasi laga qabsado. Deegaanka Buurgaabo ayaa muhiim u ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waana deegaan istaraatiiji ah. Sidoo kale Axmed Madoobe uu ka xukumo islamarkaana uu markaasi ka maamulo isgaarsiinta iyo ceelasha biyaha ee markaasi deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose oo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku sugan yihiin haatan. Jihada kale ayaa waxa ay tahay in laga weeraro deegaanka Kulbiyow ee isla gobolka Jubbada Hoose. Halkaas waxaa ku sugan ciidamo taabacsan iyo kuwo kasoo horjeeda. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa qorsheynaysa tallaabadaasi. Weerar dhanka badda ah ayaa sidoo kale la filayaa in lagu qaado Axmed Madoobe. Arrintanna waa midda ugu baqdinta badan ee Axmed Madoobe hadda uu wajahayo, maadaama dowladdu ay haysato ciidamo si gaara u tababaran oo 5 sano ku maqnaa waddanka Eritrea, kuwaas oo sidoo kale dhanka badda ka weerari doona Axmed Madoobe. Ciidamada cirka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee dhowaan la howlgeliyey ayaa sidoo kale qeyb ka ah gulufka ka dhanka Axmed Madoobe, kuwaas oo hadba saacadba saacadda ka dambeysa la filan karo in markaasi ay weerar ku qaadaan goob walba oo markaasi Axmed Madoobe uu joogo ama markaasi ciidamadiisu ay ku sugan yihiin. Axmed Madoobe ayaa waxa uu la kulmayaa culaysaad waaweyn oo kaga imaanaya dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo muddooyinkii dambeeyey si aada usoo cusboonaaday khilaafkooda oo maalinba meeshii uu joogay kasii xoogeysanayo ama markaasi kasii adkaanayo. Arrintan ayaa waxa ay muujinaysaa in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay markaasi u diyaarsan tahay in laga adkaado Axmed Madoobe oo markaasi ay dhul dhigto. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale dhankiisa waxa uu sameynayaa guluf xoogan oo uu doonayo in markaasi uu isku difaaco oo markaasi uu kaga adkaado dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Dhaqdhaqaaqyadan ayaa muujinaya xaaladda guracan ee ka jirta markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland ee cirka isku shareerayso. Geesta kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir xilka qaadis ayaa lagu sameynaya. Sida ay ogaatay warbaahinta Nuxurka Wararka, waxaa xilka qaadis lagu sameynayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho iyo ku-xigeenadiisa, kuwaas oo si aad ah ugu dhowaa Villa Soomaaliya. Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, Maxamed Axmed Diiriye Yabo iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Ciise Guure iyo dhammaan ku-xigeenada ayaa xilka laga xayuubin doonaa. Xilka qaadistan ayaa sidoo kale waxa ay daaran tahay sidii markaasi looga xayuubin lahaa oo ay u noqon lahaayeen kuwo markaasi baagamudo ah. Warbaahinta Nuxurka Wararka ayaa loo xaqiijiyey in lagu bedeli doono nin lagu magacaabo Maxamed Amiir oo ka mid ah qurba joogta Soomaalida ee ku noolaa wadanka Ingiriiska. Ninkan ayaa si aada loo hadal hayaa in markaasi lagu bedelayo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Lama ogo waxyaabaha soo dedejiyey xilka xayuubinta Madaale, balse ila xilkasa ayaa muujinaya in Madaale muddooyinkii ugu dambeeyey xilka qaadistiisu ay miiska saareed. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu qancin doonaa xilka qaadista Madaale. Sidoo kale waxa uu si aad ah ugu dagaalamayaa Senator Muuse Suudi Yalaxow in xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir loo dhiibo nin lagu magacaabo Axmed Meyre Makaraan Axmed Faal, balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku xujeeyey Muuse Suudi in uu aqbalay taladiisi ahayd in xilka qaadis lagu sameynayo guddoomiyaha gobolka Banaadir, islamarkaana qof galmaax ah kursiga la siinayo, balse aan waqtigan diyaar u ahayn in uu ka qaado markaasi qof markaasi galmaax ah oo markaa uu kursiga keeno, balse waxa uu diiday in kursigaas uu siiyo markaasi Axmed Meyre Makaraan Axmed Faal. Tallaabadan ayaa ah mid markaasi si aad ah loo hadalhayo. Ugu dambeyn, daawadayaal, ciidamada Jubbaland ayaa waxa ay weerar khasaaro culus dhaliyay gelinkii dambe ee maanta ku qaadeen deegaan u dhow magaalada Kismaayo. Dagaalka ayaa yimid kadib markii kooxda Al-Shabaab ay weerar kusoo qaaday aagga Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana xigay dagaal socday ku dhowaad saacad oo sababay khasaare xooggan. Afhayeenka ciidamada Jubbaland, Gaashaano Dhexe Maxamed Faarax Daahir, oo waraysiya VOA da ayaa ka warbixiyay dagaalka ay la galeen Shabaab. Waxa uu sheegay in labada dhinacba ay khasaare xooggan uu soo kala gaaray. Afhayeenka ayaa xusay in dagaalka Shabaabkii weerarka soo qaaday ay ka caarneen 9 meyd ah, ayna jiraan meydad kale iyo dhaawacyo ay horey u qaateen. Xaaladda ayaa ah mid kacsan, dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaana halkaas ka soconaya. Jubbaland Axmed Madoobe weeraro dhan walba ah ayaa ku furan, waxaana la ogeyn sida uu markaasi isku maarayn doono oo arrimahan uu u xalli doono. Axmed Madoobe xiisadda Jubbaland waxay la mareysaa meel xasaasiya oo adag. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Ammaano Allah.